Qisada maanta waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Jessica Ridgeway. Waa gabar dhalatay 23-kii January sannaddii 2002-dii, waxayna ku dhalatay magaalada Colorado ee dalka Maraykanka. Gabadhan yar hooyadeed iyo aabbaheed waa ay kala tageen oo waa isfureen, waxaana gabadha mas-uuliyaddeedii qaatay hooyadeed iyo ayeydeed. Oktoobar sannaddii 2012-kii oo ah marka qisadan ay dhacday, Jessica waxay ahayd keliya 10 sano jir. Subaxnimadan waxaa gurigeeda ku soo laabtay Sara oo ah hooyada dhashay Jessica. Waxay shaqayn jirtay habeenka oo dhan, waxayna xaafadda ku soo laaban jirtay subaxdii si ay u jiifato ilaa laga gaaraya waqti dambe oo maalinkii ah. Kadibna shaqadeeda habeenka xiga ayay isku diyaarin jirtay. Sidaa ayuu jadwalkeedu ahaa oo maalin kasta ay samayn jirtay. Dabcan xilligaa ay Saara guriga ku soo laabatay wax badan kama harsanayn waqtigii ay Jessica kici lahayd. Waqti kadib waxaa ku soo qeyliyay alarm ay ku xiratay saacadda. Waa ay kacday, waxayna isku diyaar garaysay iskuulka. Markii ay soo degtay waxay u timid hooyadeed oo u diyaarisay quraacdeedii. Waa ay cuntay oo waa ay baxday. Xilligaa waxay ahayd 8-dii iyo qadar 30 daqiiqo ah. Waxaad la yaaban tihiin baan filayaa, sidee gabar yar oo 10 jir ah keligeed u aadi kartaa iskuulka iyada oo aan cidila soconin? Xaqiiqatan Jessica waa ay la qabsatay arrinka. Iskuulkuna aad uguma fogeyn guriga, oo waxaa caado u ahayd in marka ay xoogaa socoto ay waddada ka sii raacdo wiilay saaxiibo ahaayeen oo isaguna iskuulka la dhiganay. Jeremy waxuu ahaa saaxiibka mar kasta ay israacaan oo ay gurigiisa ku sii marto, oo sidaa ay iskuulka iskula aadi jireen. Jessica hooyadeed Sara waxay soo laaban jirtay subaxdii, waayo waxa ay ka shaqayn jirtay shaqo habeenkii ah. Maalintiina waa ay hurdi jirtay weliba waqti badan. Maalintaana hurdo dheer ayay camiratay oo waxay soo kacday 4-tii galabnimo. Markii ay soo toostayna waxay la kulantay laba arrin oo aad u cabsi badan. Midka koowaad ayaa ahaa in Jessica aysan ku soo laaban guriga oo ay maqan tahay, wakhtigaana waa ay soo laaban jirtay. Shayga labaad ee cabsida badan ee ay la kulantay waxa uu ahaa in iskuulka gabadheeda farriin uga timid, waxaana farriintaa oo cod aheyd loogu sheegay in gabadheedii Jessica aysan iskuulka imaanin maanta. Waxaa la weydiinayay waxa ku dhacay gabadheedii oo iskuulka ay u iman weysay. Intaa markii ay maqashay naxdin ayay la suuxi gaartay. Isla markiiba waa ay istaagtay oo waxay wacday familigii Jeremy, kaa oo ah wiilka mar kasta ay israaci jireen Jessica, waxayna weydiisay bal haddii ay maanta arkeen Jessica iyo in kale. Laakiin waxay u sheegeen inaysan arkin oo wiilku saaka sidii uu sugayey oo ku daalay, kadibna uu iska baxay keligii. Halka Saara waxay ku ogaatay in arrinku uu ka weyn yahay sida ay u malaynayso. Isla markiina waxay wacday booliiska oo waxay u sheegtay in gabadheedii ay ka maqan tahay oo saaka iskuulka aysan tegin, haddana guriga aysan ku soo laaban. Booliisku tillaabadii koowaad oo ay qaadeen waxay ka dhigeen in ay waceen Jeremy aabbihii oo ay wax ka weydiiyaan arrintan, maadaama la dhahay wiilka ay raaci jirtay gabadhu. Laakiin wuxuu u sheegay isla sidii Saara oo hooyadeed ah loo sheegay, oo ah in maalintaa gabadhu aysan u iman, wiilkaana uu keligii iskuulka aaday. Taa oo ka dhigan in haddii Jessica ay wax ku dhaceen ay kula dhaceen inta u dhexaysay guriga Jessica iyo guriga Jeremy. Intaa kadib booliiskii ayaa maamadii Saara ahayd weydiiyey dharkii ay gabadheeda ku labisneed maalintaa, maadaama ay ka caawin karto raadinta loogu jiro gabadha yar. Waxay u sheegtay inay xirneed jaakad madow ah, surwaal buluug ah iyo kaba madow ah. Sidoo kale ay wadatay boorso pink iyo black ah. Macluumaadka ayay booliiskii faafiyeen weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, waxayna dadweynihii ka dalbadeen in qofkii gabadha arko uu si dhaqsile ula soo xiriiro. Baaritaankii waa la sii waday oo sawiradeeda waxaa lagu dhejiyey waddooyinka ugu waaweyn magaalada. Dabcan xilligaa baaritaanka la bilaabay 5-tii galabnimo ayay ahayd, waxaana la gaaray habeenkii. Booliiskii waxay wargeliyeen in baaritaanka birita la xoojinayo oo inta qoraxda ay ka soo baxaysa la sugayo. Waxaan dhihi karnaa maalintii xigtay ayuu bilowday baaritaankii dhabta ahaa oo aan loo kala harin. Booliiskii, dembibaarayaashii, askar qaybahooda kala duwan leh, dad isu soo xilqaamay oo mutadawiciin ah, deris iyo ehelkii gabadha, dhammaantood waxay bilaabeen baaritaan ku aadan sidii loo heli lahaa Jessica. Booliisku waxay adeegsanayeen eeyo iyo diyaarado intaba, laakiin nasiib darro waxba lama soo helin. Waxaana la gaaray maalintii xigtay oo ah maalintii labaad oo la la'yahay Jessica. Waxay arkeen boorso waddada taalla, waxayna aad ugu ekayd boorsadii ay tilmaantay Jessica hooyadeed. Waa loo wacay maamadii si ay u caddayso in boorsadani ay tahay tii gabadheeda iyo in kale. Markii ay timid waxay xaqiijisay in ay tahay boorsadii gabadheeda. Waddada boorsadan laga helay waxay cagsi ku ahayd dhankii ay u socotay Jessica. Markii boorsadii ay fureenna waxay ku dhex arkeen caag biyo ah, kab iyo ookiyaalihii Jessica. Intaa ayaa ku jiray boorsada. Halkaa waxaa dambibaarayaashii uga caddaatay in Jessica ay la kulantay afduub, waxayna go'aan ku gaareen in baaritaan dheer ay ku sameeyaan Jessica hooyadeed iyo aabaheed, waayo waxaa laga yaabaa bay dhaheen in iyagu ay ka dambeeyeen arrinkan, oo wax badan ayaa soo aragnay waalidiin iyagu ilmahooda dhibaato gaarsiinaya asbaabo gaara daraaddeed. Markii baaritaan qoto dheer ay ku sameeyeen waxay ogaadeen in labadooduba aysan ku lug lahayn. Sidaan idiin soo sheegay, Saara oo ah hooyada dhashay Jessica wakhtiga dhibtani dhacaysa waa ay hurdaysay. Gabadha aabaheedna markii la baaray waxaa la ogaaday in isagu gobolka dhanba uu ka maqnaa oo.
Oo uu ku sugnaa gobol kale, waana laga fogeeyey eedayntan. 5 maalin kadib maqnaashihii Jessica, beer ku taallay meel 7 mayl u jirta gurigooda ayaa waxaa lagu arkay meydka cunug yar oo ka maqan labada lug, labada gacan iyo madaxa. Waxaa la helay waa jirka intiisa kale oo keliya. Balka waran adiga oo isla ku soo baashaal beertan oo wakhti ku soo qaado haddii aad aragto meydka cunug yar oo la jarjaray? Runtii waa xaalad aad u xanuun badan. Waxaana qaybtan meydka ah ee la helay uu ku jira kiish madow ah. Waa ay qaadeen oo waxay ka qaadeen DNA, waxayna la barbar dhigeen DNA da Jessica, maxaa yeelay waa jir aan lahayn wax lagu aqoonsado. Markii ay baareen, waxay ogaadeen qofkan inuu yahay Jessica. Arrinkanna waxa uu aad uga naxiyey Jessica hooyadeed iyo dhammaan qof kasta oo maqlay dhibaatada ku dhacday gabadhan yarta ah. Jessica hooyadeed waxay gashay xaalad aad u xun oo waxay nafteeda ku eedaysay in dhibaatada soo gaartay gabadheeda iyadoo ay sababteeda lahayd, waayo iskuulka ma aysan eegi jirin oo dayac ay dayacday ay dhibaatadani ku soo gaartay. Dabcan waynu ka dheragsannahay xaaladda Ameerika in gabar yar oo 10 jir ah maalin walba keligeed inay waddooyinka lugaysa ay tahay xaalad aad u xun oo muujinaysa mas-uuliyad darrada ay muujisay maamada. Inkasta oo aan qadar la celin karin, haddana taxadarku mar kasta waa waajib. Almuhiim, dembibaarayaashii kiiskan gacanta ku hayay iyo xafiiska baarista heer federaal ee FBI-du waxay ku dhaqaaqeen baaritaanka 1000 gaari iyo baaritaanka 500 oo guri oo kaag dhowaa guriga Jessica ay ku nooleed. War saaxiibayaal, dhammaanteenba kiiska oo xiiso badan ayaa inala tegay ee muuqaalka like gareeya oo saaxiibadiina la wadaaga. Sidoo kale subscribe-tuna waa muhiim. Markana aynu ku soo laabana kiiskeenna. Waxaa jiray shay ay ka heleen boorsada Jessica oo aanan horey idinkugu sheegin. Shayga waxaan dhihi karnaa waxa uu bedelay amaba uu dhanka kale u rogay halkii kiiskani uu u socday. Shaygaa la helay waxa uu quseeyaa dilayga oo waxa uu ahaa DNA. Markii laga baaray dembiilayaashii horey loo hayeyna, waxaa la ogaaday in uu leeyahay shakhsi aan la garanayn, laakiin wakhti hore oo kiiskan mid ka horreeye ah ayaa laga helay DNA-diis. Yacni 5 bilood ka hor ayuu dembi kala geystay ninkan DNA-diisa la helay. Haddaba maxaa dhacay 5 bil ka hor? 18-kii May sannaddii 2012-kii, xilli duhur ay tahay, gabar 22 sano jir ahayd ayaa waxay la kulantay iskuday afduub iyadoo oo waddada iskuulka keligeed maraysa. Si lama filaan ah waxaa gadaal uga yimid nin, wuxuuna isku dayey inuu la gala meel geeda ahayd oo halkaa ka dhoweyd, laakiin wuxuu la yaabay in gabadhu ay ahayd mid aad u firfircoon oo wixii uu ku fikirayay ba aan ogolayn. Markii ay xoogaa isla rafteen, dembiilihii waxa uu isiri: "Intan ka badan dadka ayay kugu soo jeedinaysaa, awoodna uma lihid in gabadhan aad ka samaysato wixii aad doonaysay." Sidaa darteed waa uu isaga cararay. Gabadhii waxay wacday booliiska, waxayna u sheegtay inay la kulantay iskuday afduub. Waxa uu imaaday booliiskii oo dacwo ka qoray, waxayna ka heleen DNA-da shakhsigii soo weeraray. Laakiin markii ay baareen, waxay ogaadeen in qofkan horey wax dembi ah aan loogu soo qaban oo uusan ku kaydsanayn qaybta dembiilayaasha, waxayna DNA-dii ku diiwaangeliyeen qof aan la aqoonin oo soo weeraray gabar si uu afduubto. Markii ay dhibaatadani ku dhacday Jessica, waxay soo qaadeen DNA-dii, waxayna isla barbar dhigeen kii laga helay boorsada Jessica. Isku mid ayay noqdeen. Marka ayay ogaadeen in qofka Jessica dhibaatada u geystay 5 bil ka hor uu dhibaato kala geystay, waxayna ku faafiyeen social mediaha si loo helo dilaygan. Arrinkan waxa uu ahaa tillaabo wanaagsan, waayo waxa uu sababay in dilaagii si dhaqsile loo helo. Haddaba marka hore aan isla aragno markii ay macluumaadkii faafiyeen dambibaarayaashii, telefoon ayaa u soo dhacay oo waxaa soo wacday haweeney, waxayna ku dhahday: "Wiilkaygu wuxuu uu doonayaa inuu isdhiibo." Waxaa la weydiiyey sababta wiilkeeda uu isku dhiibayo, waxayna ku jawaabtay: "Kiiska dilka ee Jessica. Wuxuu ii sheegay," bay tiri, "in isagu uu dilay Jessica, jirkeedii qayb ka midana uu hayo oo guriga uu yaallo." Askarigii waxa uu weydiiyey: "Wiilkaagii ma kula joogaa hadda?" Waxay u sheegtay inuu la joogo, waxayna ka dalbadeen inay telefoonka ugu dhiibaan oo ay la hadlaan, balse ay u ogaadaan in waxan ay xaqiiqo yihiin iyo in kale, waayo waxaa laga yaabaabay isdhaheen in qoftan ay waalan tahay oo ay waxsi ka yihiin. Wiilkii ayaa telefoonkii loo dhiibay. Waxa uu yidhi: "Aniga ayaa dilay Jessica, qayb ka mida jirkeediina guriga ayuu u yaallaa." Wax kasta ayuu gartay. Hadalkaa kadibna waxaa dhacday tallaabadii saxda ahayd oo ah in la soo qabto oo baaritaan lagu sameeyo. Laakiin baaritaanka iyo sida uu u dhacay intaanan ogaan, bal marka hore aan ogaana wiilkani cidda uu yahay. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Austin Sigg. 17-kii Janawari sannaddii 1995-tii ayuu dhashay. Xilligan uu qiranayay dembigana waxa uu ahaa 17 sano jir. Dabcan 17 sano ayuu jiraa, ma aha nin weyn oo 30 jir ah ama ka sii weyn. Waa cunug yar oo aan weli gaarin da'da qaangaarnimada sida iyagu ay u garanayaan, maadaama 18 sano ay qaangaar u tahay. Austin wuxuu la noolaa hooyadii oo keliya, waayo hooyadii iyo aabihii waa ay kala tageen. Waxaana la yaab ah in Ameerikaanka 90% ay isfurayaan. Halkaa waxaad ka arki kartaa inaysan wada joogi karinba. Waxaa la moodaa in furiinku uu dhaqan u yahay, xigmadda ku jirtana ma garan karno. Aanu laabana kiiskeenna. Austin wuxuu la noolaa hooyadii, aabbihiina waa uu ka fogaa, waayo aabbihii waxa uu ahaa qof dhibaato badan oo mar kasta la socda dad dambiilayaal ah. Dhowr marna waxaa loo taxaabay xabsiga isagoo lagu eedeeyey.
Xatooyo iyo dil uu u geysta xaaskiisii. Sidoo kale waxyaabaha lagu soo eedeeyey kufsi ayaa ka mid ahaa. Sidaa darteed xaaskiisu waxay go'aansatay in noloshiisa ay ka baxdo oo gebi ahaanba ay iska furto. Austin yaraantiisu waxa uu ahaa qof la yaab leh oo waxa uu aad u jeclaa inuu ku ciyaaro midiyaha iyo waxyaabaha khatarta leh. Ogow, waa markii uu 12 sano jirka ahaa. Xilliga hooyadii ayaa ku qabatay isaga oo daawanaya filan anshaxumo ah. Xasbunallah, waxa uu si gaara u daawan jiray fiidiyoyada carruurta lagu xadgudbayo. Hooyadii markii ay ku aragtay xaaladdan xanuunka leh, waxay u geysay doctor nafsi ah si loo daweeyo, waayo ma jiro cunug caafimaad qaba oo da'daa leh haddana waxyaabaha dhaqanka xun samaynaya. Hooyadii tallaabo wanaagsan oo boorin mudan ayay samaysay, laakiin nasiib darro taasi daawo uma noqon oo Austin markii uu soo gaaray dugsiga sare wuxuu la kulmi jiray caay badan oo asxaabtiisa uga imanaysa. Waxbarashadiina waa uu nacay oo waa uu ka fadhiistay, laakiin markii uu xoogaa joogay ayuu qaatay diblooma anatomy ah. Taasina waxayna tusinaysaa qaabka ay ugu suurto gashay in gabadha yarta ah ee Jessica uu u jarjara meydkeeda, oo arrinkan oo dhan waxaa sabab u ahaa baa la yidhi dibloomada uu qaatay. Almuhiim, waynu barannay shakhsigan dembigaa qartay ee lagu magacaabo Austin. Markan aan u laabana kiiska. Subaxnimadii 26-kii Oktoobar, kadib markii booliiska telefoonka uu soo dhacay oo arrinta ay maqleen, waxay tageen guriga Austin. Waa ay soo qabteen oo waxay weydiiyeen qaybta jirka maqan ee Jessica halka uu ku qariyey. Waxa uu geeyey qolkiisa, halkaa oo ay ka heleen qaybihii jirka ka maqnaa sida madaxii, gacmihii iyo lugihii, oo qolka ayay ugu xaraysnaayeen sida inuu wax wanaagsan kaydsaday oo kale. Waxaaba moodaa in guriga uu ku sharaxanaya bilada la guddoonsiiyey. Intaa kadib waa la soo waday oo waxaa la geeyey saldhigga. Dhanka kale waxaa baaritaan dheer lagu sameeyey gurigii iyo gaarigiisa, waxaana laga helay waxyaabo dilka uu adeegsaday sida alaabaha wax lagu nadiifiyo, kiishash iyo suumun blastig ah. Kiishashka laga helay gurigiisa waxay la mid ahaayeen isla kiishkii uu ku jiray qaybta yar ee meydka ah ee jirka Jessica markii la helay. Austin markii la geeyey qolkii baaritaanka, sidii markii horeba koolka uu qirtay oo kale ayuu mar kalena dembigiisii u qirtay. Waxa uu yidhi: "Subaxda waxaan go'aansaday inaan sameeyo dembiga dilka ah oo aan ku sameeyo ruux kasta oo haweeney ah oo iga hor timaada, saqiir ha ahaato ama kabiir ha ahaato. Nasiib darro waxaa ahayd," buu yidhi, "in Jessica ay noqotay haweenaydii ugu horraysay oo iga soo horbaxda ama indhahaygu ay qabteen." Waxa uu sheegay inuusan aqoon gooniya u lahayn Jessica oo ay markaa ahayd xilligii ugu horraysay ee uu la kulmo wax dhibaato ah oo isaga kala dhexeeyana aysan jirin. Waxa uu sharaxay sidii ay wax u dhaceen maalinta. "Waxaan saarnaa," buu yidhi, "gaarigayga. Waxaan sugayey in aan arko wax dumar ah. Si lama filaan ah waxaan arkay Jessica. Xilligaa iyadu waxay u socotay Jeremy si ay halkaa isaga raacaan oo ay iskuulka u wada aadaan. Markii uu arkay Jessica, wuxuu isla markiiba gartay in ugaartiisii ay gacanta ugu soo dhacday, awooda isaga difaacdana aysan lahayn sidii gabadhii hore ee 22 jirka ahayd ee booliiska ku soo dacweysay. Waa uu qabtay, gacmaha iyo lugaha ayuu ka xiray, kadibna gaarigiisa ayuu saartay. Markii uu gaariga saaray, waa uu waday oo waxay tageen gurigiisa. Waa uu soo dejiyey, qolkiisa ayuu geeyey, waxayna isla daawadeen filin. Markii ay muddo daawanayeenna wuxuu kula kacay fal xun oo kufsi ah. Markii uu ka dhammaystayna xarig ayuu soo qaatay oo waa uu dilay. Markii uu dilay kadib, Austin waa uu jiiday oo waxa uu geeyey suuliga. Halkaa ayuu jirkeedii ku qaybiyey isaga oo si qaldan u adeegsanaya cilmigii uu soo bartay. Wuxuu ka jaray madaxa, gacmaha ayuu ka jaray iyo lugaha, wuxuuna soo reebay jirka intiisa kale oo aan lahayn madax iyo gacmo iyo lugo intaba. Intaa kadib qaybihii uu ka jarjaray waxa uu ku guray kiishash, wuxuuna gashtay qolkiisa. Sidoo kale qaybtii jirka ee soo hartayna kiish ayuu ku riday. 2 maalin kadib dilkii Jessica, wuxuu soo qaaday boorsadeedii oo alaab uu ku soo guray, wuxuuna ku soo tuuray meel cagsi ku ah waddadii ay u socotay Jessica si uu uga dhigo inay baxsatay oo kale. Markii guriga uu ku laabtay, wuxuu soo qaatay kiish uu ku jiro qayb ka mida jirkii Jessica oo lugihii, madaxii iyo cagihii ay ka maqan yihiin, kadibna waxa uu ku soo tuuray beertii meydkeeda laga helay. Inta badan dadku waxay dembiyada qartaan marka la qabto oo saldhigga la geeyo. Haddaba su-aasha isweydiinta badana waxay tahay, maxaa sababay in dembigiisa uu qirto iyadoo aan la qaban? Mar uu su-aashaas ka jawaabaya waxa uu yidhi: "Markii aad social mediaha soo dhigteen inaad ogaateen in qofkii Jessica dilay uu yahay isla shakhsigii gabadhii 22 sano jirka ahayd soo weeraray, waxaan isdhahay markan waa ay kuu dhammaatay. Waxaana go'aansaday inaan isdhiibo si ciqaab daran aanan u mutaysan." Sidoo kale waxa uu sheegay inuu awoodi waayey inuu wax cuno ama uu hurdo. "Waxaan islahaa," buu yidhi, "daqiiqad walba waa lagu soo qaban karaa." Sabab la xiriirta cabsi daraaddeed waxa uu qirtay in dembigiisa uu qirtay. Markii baaritaanka iyo howlaha ay dhammaadeen, maxkamadayntiisii ayaa bilaabatay. Austin waxaa lagu soo oogay eedayn la xiriirta dil kas ah, eedayn la xiriirta kufsi iyo weliba eedayn la xiriirta afduub. Kiiskii kan ka horreeyey ee gabadhii 22 sano jirka ahaydna waxaa lagu eedeeyey iskuday afduub oo suuro geli waayey. 19-kii Februari sannaddii 2013-kii, Austin Sick waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax racfaan ah. Sidoo kale waxaa intaa dheer lagu xukumay 86 sanno oo xabsi daa'in ah oo iyaduna aan racfaan lahayn, taa oo caddaynaysa in isaga oo 18 sano jir ah xabsigu uu galay uusan marnaba ka soo bixi doonin inuu ku dhinto mooyaane. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta. Haddii aad la soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Kanaalkana subscribe garee si muuqaalada xiga ee soo gelin doona aysan kuu dhaafin. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeena xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.